Ilaahayow, Ilaahayow, waxaa kaa tuugaa ilmo kheyr qabo, ilmo caafimaad qabo, ilmo oo caas waalideyn igu noqoneynin. Wixii soo daaha kheyrka ku jiro. Ilaahay raxmadiisa ma laga quusto. Garbaha waa la saaran yahay, waa lagaa qorooyaa wixii dhahdid. Wallaahi ninka oo reporter oo cadaan aha arkay, Soomaali markii joogto maxaa kuugula yaab badnaa la dhahay. Wuxuu dhahay qofka soo maro meeshuu la ayaa lagu caynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ay asxaabta, see tihiin? Ma fiicnidiinoo? Alxamdulilah, anaka waa fiicannahay, waa caafimaad qabnaa. Anaka sidaa caafimaad u qabnaa, idinkana ninkuugu rajeynayna intii caafimaad qabtiin. Haddiiba adoo nabad qabtid soo kacsay, alxamdulilah, maasha Allah. Marka haddii asxaabteed haddii iigu cusubtiin, please subscribe-ka ila moodina. Haddii oo horey ila joogteenna, weligiin ila jiro, ila jooga, like-ta ii badiya, sii share gareeya, dadkiin la qeybsado videoga. Haddii isdhahdeen oo nin qanciyo, dadkaa jeceshihiin u dira, insha Allah. Marka mardhowaa la guursaday, adi bilal yaraa la qabaa. Raaga Cabdi haddaa kaseysiin, Raaga Cabdiyaa qabo. Marka shalaydii way soo fadhiisatay, waxay dhahday comment, dadka comment hate haraasaa jira, dadka say u wada fiican yihiin, halhalka oo qaloocan ma laga dhex waayinaa magtay. Marka halhalkii qaloocanaya waxay usoo qoreen, adigana maxaa alaab lagaaga gadaa, ma dhaleysaaba tahee? Imagine, soo ku fikiri, alaab iyo ma dhaleysnimo maxaa isku xiray? Ilaaha dhalmadahay iyadamaa gacanteeda ugu haysata, yaa iyadamaa gacanteeda ku haysatee. Wixii Ilaahay dad siinaya maa laisku caayna? Haddana iyada ma bedeli kartaa? Waxa adi bedeli kartaa lagugu caaybo. Haye, saas iyo saasaa tahay oo waxaas man igu caayhay, waa iska bedelaya dhehe. Hadda iyada maxaa loogu caay? Mana bedeli kartee, caaytinna maba ahanbo. Ilaah dhe yuhab liman yashaa inaathan wayuhab liman yashaa dhukuura. Dadkoo raban waa iskugu dhex daraa, hal halna caqiimaa laga dhigaabo moo. Intaas dhan yaa awoodiis ku imaata? Ilaahay. Ilaahay shaqadiisa faragashanin, ha iska daay. Marka moo saas moo adi hadda yaa ku fiiriy qofkan oo wax soo qorooyo, 100% maatee ma dhammaystiranta? Adi waxba makaa haleysano mise ma laguu jeedo faraha wax kasoo qoroosaayo? Wixii rabtidaa iska sheegay. Magoo ogaa garbahaaga intay malaa'iga saaran yihiin, hadalkaa sheegta lagaa qoraayo, wixii aa hadasho waa lagaa qorooyaa. Yaa gabartan ha laga leexdo. Adina gabarey waxaa ku dhahaa wax oo waxaa jiro kheyr u maleyneyn oo shar noo ah, waxaa jiro shar u maleyneyn oo kheyr noo ah. Marka wax kasta talada Ilaahay hala saaro, Ilaahay yaa laga horumarin, yaa adiyaa la degdegin. Wixii kuu qorantay adduunka kugu dhici lahaayeen adoo xabxab ahaa oo caloosha hooyada ku jirtidaa laguu qore. Marka adi hadii oo ka fikirtid, haddaa ooysid, haddii kale wax aa bedeli kartid malahan. Marka anaka halka noo fasaxan waxaa waaye intii gacmaheen Ilaahay u taagano, yaa gacmaheen Ilaahay u taagano oo Ilaahayow kheyrkeyga sidii ku jira iyo waafaji dhahno. Intay dhahaan Ilaahayow, Ilaahayow, waxaa kaa tuugaa ilmo kheyr qabo, ilmo caafimaad qabo, ilmo oo caas waalideyn igu noqoneynin allaamaho. Marka wixii oo waxaana la dhahay qofki wixii soo daaha kheyrka ku jiro. Intaas dhan walaashay, adi qalbiga intuu kugu qabo waan kugu sheegoyaa. Yaa insha Allah, insha Allah, biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaa kaaga tuugeynaa intii ilmo oo kheyr qabo, yaa owlaad oo ku qaboobsatid, boggaaga saaratid, insha Allah. Ilaahay agtiisa wax ma ka ahan, adiga Ilaahay agtiisa wax ma ka ahan. Adile ha noogin. Ilaahay raxmadiisa ma laga quusto. Qofkii saas ku dhahena Ilaahay xaqa ha tuso. Qofku wuxuu yahay ma lagu caayo, asi waxuu suubsada ma ahan. Xataa waxaa adi suubsataaba intii laisku caayo fiicneen. Haddii lagugu caaynayo mago waxaaba wrong kasta waxaa bedeli karta mehe.
Ilaahay ku uume wuxuu kuu suubiye wax laysku caay ma ahan. Wuu fududaade walaalkeen, Ilaahay xaqa ha tusaa. Walaasheen qofkii ahaan iyo dadkii oo saas kusoo dheheen, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Wallaahi zaa-ida ugu danqane. Wallaahi qof le intuu meel soo fadhiista dhahay alaab ma u qalantid. Alaab maxay tahay? Alaab adduunyo waaye. Yaa u qal marka? Tan cunug dhaleys ma u qalanta? Taas iyada maa dhashay, iyada maa iska keenta cunuga? Ilaaha simo gabarta haddoo Ilaahay kasoo daahayn, Ilaahay shaqadiisa yaa faragashanin. Magoo halis waaye, garbaha waa la saaran yahay, waa lagaa qorooyaa wixii dhahdid. Maalina waxaa imaanayso afkaaga la xiraayo, indhahaaga iyo sankaaga iyo garbaha iyo jirka dhan hadlaayaan. Maalintaas intee gali doonaa? Ilaahow adaa oga, Ilaahow noo fududay maalintaas, Ilaahow hee noo fududee. Marka ani hadda inta waxaa usoo fadhiistay, wallaahi aad iyo aad iyo aada ugu xumaaday markay dhahdo. Waa ooy, waa ooy markay dhahdo. Imagine, wallaahi billaah. Ilaahay hasii, Ilaahay qofkii awlaad haysanin iida iyo qofkii lamid ah, Ilaahay ilmo kheyr qabo. Ilaahayow ilmo kheyr qabo sii oo baariyaal ah oo wantaab ku noqoneyna. Ilmahaba waa laiska dhalwaaleemay. Waxaa jira kuwa hadhow adig kugu soo jeesanaya. Marka kuwa oo tahalukoobeynin oo diintaadana ku toosan, insha Allah Ilaahu si ay ku qaboobsadaan, ku neebsadaan. Marka adina abaayo iska sabar. Qofkii sabraasad leh, wixii soo daahaa kheyrka ku jiraan, wixii soo daahay ay kheyr ku jiraan. Marka qofkii oo saas kusoo dhahayn, Ilaahay xaq ha tuso, iska cafi. Waaba cafise. Videoga hadda soo dhigaysan waa arkaaye, waa iska cafi dheheys. Intoo dhintaa laga yaabaa, ma ogi meeshuu ku jiro. Waa iska cafiye, maasha Allah, si fiican aa suubise. Intii cafisid waa fiicantee. Qofkii hadduu nool yahay oo intoo soo kaso oo kasoo qoomeeyaan rajeynayna, insha Allah. Haddoo dhintana Ilaahay ha u naxariisto, saas lemaho haa. Marka intaas intii nin dhahaa usoo galay qaaliladan hadda leeba lagu aroosay. Maxaa ilmahan la sheegoy? Ilmaha marmar way soo daahan, marmar isla markiyaa la helaa, marba si waay. Marka ilmaha waa laiska sugaalay. Qofkii saas dhehena waa fududaada baa, iska cafi. Wallaahi wax fiican ma ah. Soomaali waaba la sheegaba, qof kasta meeshuu ka xun yahaa lagu sii dilaa. Wallaahi ninka oo reporter oo cadaan ah arkay, Soomaali markii joogto maxaa kuugula yaab badnaa la dhahay. Wuxuu dhahay qof kasta soo maro meeshuu la ayaa lagu caynaa. Annaga agteena waxaaseeto criminal waayo dhahay. Qofkii oo ilay ah, haddii ilay dhahdid waa lagu xiraa uu dhahay. Marka koo Soomaali meesha jooga wuxuu dhahay, maxaa la ii xiraa? Ilay wooba yahay, waaba kane, waa ilay. Ma dhihi kartidaa la dhahay, ma dhihi kartid. Haddii dhahdid qofkii wuxuu yahay aa ku caynayso, waa lagugu xiraa. Laakiin annaga makaseeno. Wuxuu dhahay ninka cadaanka ee Soomaalida markii oo jidka marayaan, gabaraa soo maray, hibiloowow, gacaney, madoowow, saanow, qof kastaba wuxuu meesha ku xun yahay kasii fiirsanayaan la dhahay. Marka Soomaali waxay u badan yihiin oo dhehe, muxuu dhahay horta, faraha fara ganey miyaa maog, wuxuu sheegay ganiyaa laisku caynaa. Annaka agteena ma jirto. Marka Soomaali markii taga waxaa igula yaabka badneed oo dhahay qof kasta wuxuu yahay lagu caynaa. Qofka Ilaahay wuxuu u abuuray yaa lagu caynin oo iska bedeli karin. Wax kastaba yaa laisku caynin. Qofka ibni aadam waay, adiga camal waaye mugdo. Haddii caysidna dambi lay ka dejisa, mugo xasanaadkaaga beri kula qaybsana aakhiro. Waana intii labadaa garba la saaran yahay ha hilmaamin, intii labadaada garba la saaran yahay ha hilmaamin. Abaayo, adina waxaan ku dhihi lahaa iska sabar. Insha Allah waxaa maqli doonaa qaaliiladana dhashe, insha Allah, insha Allah. Don't give up, sister. Bye bye, maca salaam.